Horta qoladii waxaan umalaynaya waryaha nimankii Garxajis, ma intii yaraydoo Muuse aad islahaydeen kula dagaalama baanu baa shalay meesha idinkaga baxay miyaa? Maxaad marka Muuse ila hadlaad leedihiin waa la dagaalamay, maxaad kula dagaalamaysaa marka? Kuwa waxay lahaayeen gaariyaal baa la qabtay. Una Biixi maxaa ka galay marka gaariyaasha uu qabanaya maxay tahay? Ina Biixi marka ma Dhulbaanta u hiilinayay, marka ma anagu noo hiilinayay wixii u tegini. Waxay lahaayeen bal caqliga noocaasa waa la yaabay. Waxay yidhaahdeen wadadaa loo galayoo saddex gaari bay ahaayeen, Ood Weyne ka soo baxeen, Ood Weyne ka soo baxeen. Horta waanu aragnaa munaafaqada noocaasa, weligeyna kuma aanan dhaqmin, si badheeraan dadka wuxu niraahna wax badheeraan ilmaadeerayaal. Hadda anagu cidna la hadli mayno, howlahaasna iyagu waxay rabaan hala yimaadeen, halkaasaynu ku sugaynaa. Waaya wax afaarahaas ina Biixa soo noqdo, ilaahu muu ku shubto, ilaahu muu waxba rogo hadduu rabo, wax afaaraha inaga galayna ma jiraan. Ma maqlaysa? Isagu danta uu ka lahaa waxay ahayd awalba inuu meesha sii joogo. Nimankaasina awalba waxaa moodaysaa inay xoogaa isbahaysi ku jireen, laakiin qolooyin baa laga dulguuri doonaayo hadhow meel ay u cararaana waayi maaye. Idinku meeshiina ku sug, meeshiina ku sug. Taariikhda dambe unbaa qof walba qoraysa, waayo qofka bini'aadanka markuu intuu ku arko halkaa kaa istaago yiraahdo qaladka jira arko. Ninbaa halkan xalay soo qabsaday, wuxuu yidhi Dhulbahantu way qaldan yihiin. Oo maxaan ku qaldanna? Waxay leeyihiin shalayto waanu idiin hiil. Oo maxaa noogu helisaan annaga? Shalay miyaa nala dagaal gasheen? Nin Garxajis waxaa lay ahaa halkaas soo qabtay, wuxuu yidhi waanu idiin hiil. Oo maxaa noogu helisa inaadeen? Dagaalkii gobolka Sool waad ku jirteen, maxaa hadda maxaad annaga hiilka aad noo gasheen? Maxay annagaaba wiilashiina idiin soo daynayno lahayn or iska tagay, maxaad ku jirteen? Shalayna dagaalkii qayb baad ka ahaydeen. U malayn maayo inaan shaati idiin dhaqan yahay. Wixii aad haysaan ilmaad reer ka soo tegin oo reeraha soo raaca hadda ka bacdi waxba haysa soo madoobeynine. Hadal kale ma jiro, intaasaan idin leeyahay idinka. Waaya, soo ilama socotaan horta? Ha, war waa la isbartay, waa la isbartay. Anigu hadda qolo ina Biixi baanba dad badan ma garanaysaa ee waxa weeye, waayo eeg ninka ragga ah hadduu wax ku yiraahdo oo ku bareero waa macna, laakiin munaafaqada no, absolutely no. Munaafaqadaanu ka necebna iyo qaabka ay u shaqaynayaan hadda. Meelo socota, meelo socota. Waaya, waxaa soo haray heeraha aanu dariska nahay. Anugu ma kala jeclayn awalba, aanan kala jeclayn. Haddana deegaankaygi baanu joognaa. Howluhu meel fiican bay marayaan. Meelo badan oo dee militarigaygu joogana way jiraan. Waaya, markaa waxba inagama xuma, waxba inagama xuma. Waaya, marka wixii kale oo soo kordhana waan idinla soo socodsiinayaa. Marka howluhu sidaa weeye. Been badan baa jirta oo Facebook iyo meelaha lala wareegayo. Ilmaadareyaal waynu ka warhaynaa, been badan baa lala wareegay. Waxaa aada ula yaaba, war horta dagaalkii shalay dhacay maxaad u bixiseen? Bal anigu waama yaabay, maxay yihiin dumarkan iska dhex ordaya meesha? Hadhow waxay dhahayaan Dhulbahanta dumar laayay. Horew yaa Ilaahay yaqa. Waxay dhahayaan mid xanuunsan bay Dhulbahanteed. Qofkii allaale qofkaanu meelaha waxay dhahaan wuu xanuunsanaa, wuu miyir qabay. Marka uu meelaha soo galana waa miyir qaba, marka kalena wuu waalan yahay bay yidhaahdaan, wuu waalan yahay bay yidhaahdaan, way yidhaahdaan. Waaya, marka dee dumarka ilmaada reer iska cishadaan dhihi lahaa anugu. Dumar meeshan waxba kama qaadayaan, guryihiina iska jooga, reerihiina iyo guryihiina canjeelada u garaaca. Ha, wiilashaasu iyay xabad idinku qaboojina, halis baa ugu jirtaan. Hadday xitaa aad tiraahdaan war gabor dumar aan hayo xabadda iga daa, waxaa laga yaabaa inuu isaga ka cadho burburay. Inaadan haw tegin, faraha ka qaada nimankaa, iska daaya, faraha ka qaada. Anu waa idinkala talinaya, idinkala talinaya. Laakiin horta waxaa la aad ula yaaba oo Ilaahay mahadii ah, maanta maxaad aragtaan oo idiin muuqda? Wixii 30 iyo 33 sano in maad ay sheeganaysa, ma haddaad reer reer hadda uun maraysaan, dee niyo meel adag bay xaaladdu idinka maraysaaye, maad u daysataan ninkaa meesha idin jooga hadda? Kaasaa laydinku qaatay, waanu idan aragnaa, waad liidataan. Ha, waayo dee caqliyadda kale oo meesha kasoo socotana male. Isaguna dee siyaasadiisu watay waxaan dabka inuu ku guro, horena waa loo ogaa dadkan inuu dabka ku guro. Isaguna meesha uun inta yaroo soo hadhana dee annagana nooma imaan karaan oo wuxuu leeyahay ma dhaqaaqi kartaan, oo ila xagga iyaga godob bay ka galeen oo ma imaan karaan oo ma imaan karaan. Ha, waaya, waxaan arkayay nin runtii caqliyad weyn ku jirto oo nimankaa Itoobiya degana Garxajiskaas wuxuu yidhi waryaareen anagu dagaalka kuma jirno buu yidhi, waa kan waxbuu akhriyay. Waaye, Dadku waa qabiilo, waxa hadday qabiil tagaana waxa weeye siyaasadda xoogaa la qaatayo. Dee siyaasaddu ma garanaysa, waa laga sheekeyn karaa, laakiin bahashu hadday reera tagto way yara ma yara qurux badan shaati in la saaro wey. Anigu weli shaati baanu rogeynaayo malihin, ma taqaanaaye, dee Isaaq Dhulbahanta laysu laynayaa maanta malihin weli still annagu waanu taagan, sababtoo ah dee in badan oo annaga heebta nagu soo raacaysa jiro, meelo badan dagaalku wuu ka furmi doonaa hadhowto, wuu dildilaacaya meelo socota, meeshaa keliya ku koobnaan maayo. Marka halkaasay bahashu maraysaa. Ilmada reyaal xoogaa waa howlo badan baa iska jira, anna waa yaro mashquulsanahay. Aad baan idiin salaamaya. Dee subax wanaagsan, subax bay idiin tahay sooma idinka. Alcadaala inaadeer waan arkaa horta ninkaas wuu soo wada marka horena weyn, horta waan arkay ninkaas horta marka horena anagu oo eeg, waxaa jira dad markii horeba anagu aanan aaminsanayn oo aaminaadan jirin. Dadkaas ilmaada reer way soo wada baxeen. Alcadaala iyo niman badan oo TikTok u joogay bannaankay yimaadeen waaya, laakiin annaga waxay leeyihiin hadda wax kale annaga lama leh, ma garanaysa, reerahan Dhulbahante ha loo weeraro, waa kan berberistaag halas, waxaa maxay leeyihiin mataqaan? Bal waxay leeyihiin cod inay idin siiyaan. War codka intaad iska daysaan sidiina idinkuma dagaalka u gashaan. Waa macnaha waa meesha ugu dambeysay oo qof bini aadanaa damiirkiisu u tegi karo. Maxay tahay waxaas? Waxan waa colaad, guryihiina unbay dib ugu soo noqon doontaa mar walba. Wixii aad samayseen uun meeshaas unbay kusoo noqon doontaa, waqti doon unbay idinla noolaan doontaa. Waxaan hadda fidmooyinka socda long time baan xal loo heli doon, so waxaa garateen maaha. Marka ilmaadeerayaal waynu aragnaa, markii horena inagu waxaan waynu ka warhaynay, inaguma cusba. Marka yayna waqti iska gelin baan dhihi lahaa, yayna waqti iska gelin. Waaya, intaasun baan ilmaadeerayaal idinkaga tegayaa. Waaya, war maxaad soo qorteen Sanaag baynu? Haa, waayahay. Maya, isaaqnimadooda inaadan ha fuuleen dee. Anugu maanagaa u diidan, maanagaa nayr isaaq ma ah, idinka unbaa ku sheegay Yusre. Anugu maanagaa Yusre ku sheegna, idinka unbaa waxaan caaya gabdha ee reerkan caaya, awalna idinkaa dhibaateynayay, annaguna hadda halkaasaan ka joognaa. Ha inaad gacanta soo qabsado oo balde kusoo darsada haddaa idinka macnaha wax idinku badinayso. Anugu maanta siisankaa iyo afaaraha iyo howlaha anagu kuma jirno, meeshaasaan ka taaganay. Idinka unbaa reerka awalna maagaya, haddeerna haystay. Maantana waxaad tirahdeen cod baan idin siinaa, Dhulbahante nala dagaalgal. Waa intii markii horeba dhowr tobanka sanadka la waday, waa intaa un keliya. Marka in mar hore hadday ma maqlayaan, inay 90-ka maqlaan may ahayn, waxay ahayd mar hore inay maqlaan bay. Hadda weyse uma dhowrna, weyse uma dhowrna. Hadda xitaa hadday waxay doonaan sameeyaan, anagu ma kala jecel. Waaya, aad baad umahadsantihiin maadeerayaal. Qof baan rabaa inaan u tago. War bal waaya, miyaad moodin bikule? Warniyow, anagu cidaan moodo ma lehe inaadeer, idinku dhinac isu soo raaca bal. Waaya, waryaadheen nimankan soo qorday, waryaa subax wanaagsan. Waan baxayaa meesha, waan ka baxayaa in maadeer waqti badan ma hayo.
War Cabdigiri, waa ku salaama. May maqlaysa? May maqlaysaa, Cabdigiriyow?
Hallo.
May maqlaysaa?
Khadkaa ka xuna.
War may maqlaysaa? Qadkayga wax adigu ka xun yahay. Halow.
Niyow, khadkaa ka xun nimankan soo xaggayga talo.
Miyaanay maqlayn? Yaa.
Dee khad ma jiree, war bashaashada garaaca ilma adeeraya.
War may maqlaysaa, Sayidow?
Halo, haa, bal waa ku soco, khadkayga miyaa talo?
Horta waa ku salaamaya, Cabdikariinow. Horta Yusra harti.
War bal.
Annagu waata hanjabaysoo le waxbaan dagaalamaynaa ruwaayadda.
Haa, bal ku soco. ku soco inaad
Annagu waa nagu badisaaba. Annagu waaba intaanu doonaynay. Sanaagna la wada joogi maayo, qiiq baa ka dhacay hadduu Ilaahay idmo. 100 ilaa Sanaag kufurta bilaahi cagtaanu marinaynaa inaana ninka Habaryoonis aanu qabanno taayar waxaan ahayn wallaahi jirsiimayno, xataa xabad wallaahi u quuri mayno, meel walbana dab baanu gelinayna hadduu Ilaahay idmo. Niyow ilaa argacli dagaalku Dhulbahantiya Isaaq weeye, ma garata Cabdikariinow? Weligeedna annagaa ka adkeen, maantana annagaa ka adag. Cid kale aan u baahan nahayba ma jirto Ilaahay ka soko, waana iskugu filanna. Yusra haddana le annagaa waan gelaynaa, waa wax qarxaad ah, weligeed baan aqaana Yusre.
Jifi ka mida Naalay Axmed ah, wallaahi weligeed ka xaja qaadan jirtay, wallaahi Cabdigariino. Maanay maanta iskaga kala dhigayaan wax qarxa, dagaal baanu gelaynaa incaaban oo weligaaba waad ku jirtay. Halkana 200 oo qofaa kaaga xidhane, Buqdharkayn baad ku dhimanaysay, ma weligaabaad ka maqnay? Halkana iskaga kala dhigayaan mid ka maqnaa. War adeer, weligaa dagaalkii Laasacaanood, tii Buqdharkayn, mid walba waad ku jirtay, adeer gacali. Maantana waan ishurannahay niyow. Qoruludugna gacanta Dhulbahantay gelaysaa, weliba magaalooyin badan baa wallaahi gacanta gelaysaa, Caynaba, Oog, ilaa walaahi Sanaag waa lagu kala qaxaya inaan lagu wada joogin. Adeer, annagu maanta dhulkayagii 1990gii Ingiriis baan u soconnaa. Runtaa waan duurtana hal tuulo wallaahi dhaafi mayna, hal tuulo inaana dhaafayn, intaba waanu ku laynanaa, maryo doox baana dhacaya, adeer gacli. Ma garat? Waxba hadal jiicsan inaad maalin walba halka ka dhahdaan, "Waanu dagaalamaynaa, ciidan baanu gelinay halkan u a warse soo wada raacnayo." Kurtin baan inii arkaa, Ilaahay ka sokowna waa inaga adkaanayo. Ar aad baana kuu salaamaya, Cabdikariim.
Marmuudii galgaraad waa degayaa, Cilmiyow, aan kugu soo celiyey.
War waa ku salaamay, Cabdikariin oo sayida, waa ku salaamay.
In adeer macan waa kaa qaaday UK wax yar Yusuf. War horta dadku mahadduu dhashay horta Yusra Harti iyadu markasta in adeer waa dhibane. Dhibane waxay ku tahay maalinkii hore aanu qaqabanaynay, aanu xirxiraynay oo 200 oo dada aan ka qaqabanaynay oo deegaankooda aan gubaynay, waxay samaynayeen idoorka kale way caayayeen. Maantana si ay weji u samaysato oo istiraahdo bal hartinimadiina laguu diid, iloo hartinimadu waa dhalasho. Hartinimadan laguu sheegay walaal waa dhalasho. Dhalashadii ina adeer gacali haddii aan laga aqbalayn, marka waxay samaynaysaa bal xoogaa isaaqnimadii ku biiro, idoornimadii ku biiro. Waxaa samaysaa bal xoogaa xabadaridoo reera kanaa la jirtaa isleh. Horta doorashadii waa kaa ciiday. 30 sano maxay dhihi jireen? 30 sano baan bilaa kursinahay, sacabooley sacabooley dhashay. Wallaahi bilaahi tallaahi Yusro, anugu inta badan Cabdikariim qolkaaga horta Yusro waa anigii ku maagi jiray. Adduunkana Yusro dadka kale lama mid aha. Midna waa u sheegaynaa dadkan, adeer Dhulbaanta keligii ma aha, madina ma aha. Shalayna waxaa sharafa oo Soomaaliya oo dhan arkaysay oo cid kasta arkaysay jifi reer Hagaar ah in ay Isaaq oo dhan wada qaawisay, oo xataa in aanay been ahayn. Adiga taliyahaaga Cabdimadoobi lahaa, waxaan ku galnay SBC baan ku galnay, waxaan kaloo ku galnay ciidankii qarankaan ku galnay, waxaan waa isu soo urursanay, idinkaa wada lahaa. Haddaba mid ogaada, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waanu dhaaranay in aan nabad dhacayn inta ninka idoorka ah uu leeyahay aniga xuduud baan halka Laascaano iyo xaggaas aanu socday inta uu leeyahay. Wallaahi ereyga inta aad leedihiin inaan horta nabadi u dhacayn. Mid labaadna waa kugu dareynaa, meel walbay ka bilaabanaysaa adeer, meel walba dagaalkanina joogsan maayo. Doorasho iyo arrimahaas iyo 30 sanaan dhacaayey, 40 sanaan dhacaayey, waan soo taaganahay, waa la iskala baxay. Maanta wixiiba waa wada ciideen, wixiiba waan wada ciideen. Haddii aanu Warsangeli yahay iyo haddii aanu Majeerteen nahayba iyo haddii aanu cid kasta nahayba, annaga waxaan sanada kan usoo diyaargaroobaynaa iyo door xasuuqidiis oo dhan, Dir oo dhan, Dir waqooyi oo dhan baan usoo baalkoobaynaa. Mid labaadna inaad argacliya waa idinku darayaa. Tan labaad baa waxay tahay inaad argacliya meeshaan SSC Khaatumo waa dowlad, ciidan bay kala leedahay, kala dambeyn bay leedahay, nidaamkeedu siduu u socday waa aragtay. Annagu waxaanu gartoona gardaroonaba ma walahaynba. Saadaal cimilo baanu samaysanaynay, marna cayaaraanu samaysanaynay ee dad waalwaalan. Hal nin oo fiiri, ninka ciidanka ah sidiisaba haddii ciidan meel joogo oo xataa qof u yimaado, inaa qofka inuu dilo xaq buu leeyahay. Waayo meeshaan meel ciidan jooga maxaa qof ka soo doonaya? Maanta laga bilaabana annagoo Hartiya waa waalanahay, annagoo Hartiya waa annaga dhan baa wada waalan. Qof fiyooba naguma jiro. Saacaddaa laga bilaabo, shalay laga bilaabo, annaga dhan ma fiyoobin, waanu wada waalanahay. Bal waalida ciddii waali loogu faanayo oo beenana waa la is arki doonaa. Shalayna xasuuq baa kugu dhacay.